Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan dhamaystiraya.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay ka gudbiyeen mooshin xilka qaadisa, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka. Sidoo kale waxay sheegeen inuu xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ku xanibay magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose. Kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ayaa la sheegay inuu yahay ajandihiisa ka doodista mooshinka laga gudbiyey wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey. Wuxuu Raadiyo Kulmiye u sheegay in wasiirka ay ku haystaan xildhibaano uu isaga ka mid yahay oo lagu xaniba Kismaayo, sida uu tilmaamay, islamarkaasina sidoo kale ay ku haystaan dhowaan amar uu soo saaray oo lagu xanibay duulimaadada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Mooshinkaasi waa jiraan, waa ka gudbinay. Xildhibaano aniga aan ka mid ahay ayaa waxaan mooshin ka gudbinay xilka qaadisa wasiirka gaadiidka Maxamed Omar. Marka wasiirkaasi waxyaabaha aan ku eedeynayno waa wax muuqda. Annaga hadda waxaan ku go'doonsannahay magaalada Kismaayo, isaga amarkiisa ayaan ku go'doonsannahay, go'aan wasaaradiisa amarkeeda ayaan ku go'doonsannahay oo ay soo saartay wasaaradda duulista hawada oo isaga uu wasiir ka yahay. Mooshin ayaan ka gudbinay. Mooshinka faahfaahintiisa iyo dad ku qoran waxaa sida xeeroosaadka uu qabo waxaa lagu faafin karaa oo keliya golaha hortiisa, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inaan ka mid ahay xildhibaano mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey wasiirka. Fadhiyada ugu horeeyana ay noqon doonto in looga hadlo.
Waaya, marka mooshinkiin wuxuu salka ku hayaa in xildhibaanada lagu xanibay Kismaayo iyo sidoo kale duulimaadada Kismaayo oo dowladdu ay joojisay.
Aad iyo aad, iyo ku takrifal dastuurka oo aada u xoog badan oo wasiirka uu sameeyey iyo awaamir aada sharciga u baalmarsan si isdaba jooga u bixinayay. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey hadda sida xeeroosaadka uu qabo inaan kuu tiriyo xeeroosaadka ayaan ii ogolaanaynin, laakiin aniga waxaan kuu xaqiijinaya inaan ka mid ahay.
Khilaaf ka dhashay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay madaxweyne Madoobe ayaa sabab u noqotay in dowladda Soomaaliya ay soo saartay saddex kol amaro lagu joojinayo duulimaadada magaalada Kismaayo, oo ay ugu weyn tahay in diyaaraddii aadaysa Kismaayo ay soo martay magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Maxamed. Markana magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda uga socdaa shir ay kaga hadlayaan guddiga farsamada maamulka Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana la filayaa inay goordhow soo saaraan go'aankooda kaga aadan guddigaas. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow, ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Shir aan caadi ahayn ayaa haatan waxa uu magaalada Dhuusamareeb uga soconaya hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Shirkan ayaa waxa uu si gaar ah uga socdaa xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona shirka looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin guddiga farsamada ay magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in hogaanka Ahlusunna ayaa go'aan adaga maanta ka soo saari doonaan guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, maadaama hogaanka ay ku doodayaan inaysan xubin ku lahayn guddigaasi. Lama oga tilaabada ay qaadi doonaan hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxay dhexdooda iska soo dooran doonaan hoggaan cusub, iyagoona gudageli doona dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Puntland oo Kismaayo kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa socdaalkiisii dib u dhac uu ku yimi, iyadoona la sheegayo in diyaaradda madaxweynaha geyneyso magaalada Kismaayo ay ka imaaneyso magaalada Nairobi. Cumar Maxamed Soomane ayaana dhamaystiraya.
Wafdigan maamulka Puntland uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo la filayey in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Bandarqaasim ee magaalada Boosaaso ayaan weli suurtagelin. Warar kala duwan oo idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in wafdiga madaxweynaha diyaaraddii ka qaadi lahayd magaalada Boosaaso ay geyn lahayd magaalada Kismaayo oo xafladda caleemasaarka ay kaga qaybgalayaan aysan weli ka tegin magaalada Muqdisho. Lama garanayo ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa in xilligan ay weli magaalada Boosaaso sii joogaan wafuudda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, kuwaasi oo qabanqaabada soo dhowayntoodu ay ka socoto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa saaka lagu sheegay in wafuudda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka ambabaxayaan magaalada Boosaaso, balse weli aanay suurtagelin in gudaha magaaladaasi ay ka soo dhoofaan. Diyaaraddii qaadi lahayd wafuudan oo la filayay in ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho ayaa iyadu weli aysan tegin magaalada Boosaaso. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxda maamulka Puntland ee ku aadan xayiraadda weli saaran safarkooda ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay kaga qaybgeli lahaayeen.
Saraakiisha amniga ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo deganaa deegaanka Beerxaani oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. War uu baahiyey TV-ga ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay ciidanka amniga ee Jubbaland weerarka ku dileen shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la dilay uu ku jiro madaxii u qaabilsanaa maaliyadda deegaanada miyiga ah ee hoostaga Beerxaani, gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ay Al-Shabaab u yaqaanaan Cali. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa maalin kadib markii ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay Al-Shabaab kula dagaalameen tuulada Cabdalle Biroole, halkaas oo ay saraakiishu sheegeen inay ku dileen 20 dagaalame oo uu ka mid ahaa madaxii miinooyinka Al-Shabaab u qaabilsanaa. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin weerarka ay ciidamada Jubbaland guulaha ka sheegteen.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya iyadu ay dayacday mas'uuliyaddii ka saarneyd hawadeeda, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi ayaa iska fogeeyey eedeymo ay sheegeen inay usoo jeedisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ee ICAO lagu magacaabo, taasoo ah in ay fargelin Kenya ku sameysay hawada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta la hadlay wargeyska The Nation ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ka sheegeen in Soomaaliya ay ku fashilantay mas-uuliyadda ilaalinta hawadeeda, kadibna ay Kenya ku eedeynayso. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ee dacwad ay u qoreen hay-adda ICAO ku sheegay in ay Kenya kusoo xadgudubtay hawadeeda kadib markii diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ay duulimaad toos ah ku tagtay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Diyaaradda tagtay magaalada Kismaayo ayaana siday hogaamiyaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaas oo ka aragti duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u soo saartay amar ah in dhammaan diyaaradaha tegaya iyo kuwa ka baxaya magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho. Qorshaha xakamaynta duulimaadyada magaalada Kismaayo ayaana lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay kaga gon leedahay sidii lagu hor istaagi lahaa xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay dowladda dib u doorashadiisa ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey garoonka Aadan Cadde uga celisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Madoobe.
Daadad ka dhashay roob ka da'ay gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa in dad iyo duunyo ay ugu dhinteen deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan ilaa iyo dhowr tiro oo ari ahna ay ku baabi'een kadib daadad xooggan oo ka dhashay roob ka da'ay gobolka Hiiraan. Daadadkan ka soo rogmaday buuraha ku teedsan magaalada Beledweyne ayaa dadka ku geeriyooday waxaa ku jira hooyo iyo carruurteeda. Meelaha sida weyn ay saameynta ugu yeesheen daadadku ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka lagu magacaabo Goryaale iyo Farqayle oo labadaba hoos yimaada deegaanka Farlibaax ee dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nabadoon Cabdiwahaab Islow Axmed oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya khasaaraha ay reebeen daadadka.
Roobka inta hadda macnaha isheeg zoonka hadda annaga macnaha Hiiraan haddii la yidhaaha buraa xagga u jirto, waa buro iyo Farqayla iyo meesha la yidhaaha Sabad Xumo, Farlibaax ilaa Ceelcadda, dhulkaasoo dhan alxamdulilah rabbilcaalamiin roobaa ka dhacay. Ayaantan ayaanteeda kale waxaa jirtay inoo maxaan ku rahay rooblaan loo cabaadayay, haddana roob maxaan ku rahay naf iyo maalba la tegay ah Ilaahay uu keenay. Dadka shan ruux waaya waxaa ku geeriyooday sida noola sheegay. Ninka ariga ari kun iyo dhowr boqol iyo waa ku dhinteen. Gaadiidkii cidda ay ku guurayso cidaha dee kolka roobka hadduu roob aysan jirin geedaha hoostooda laga doonay, maxaan ku rahay qabow laga doonay. Dad badanaa meesha maxaan ku rahay khasaare uu ku gaaray oo naf iyo maalba le. Marka dadka shan ruux waaye waxaa ku geeriyooday haddii aan kuusoo noqdo.
Waa islaan iyo ilmo ay dhashay iyo ilmo kaleeto dad ay dhaleen. Wax qof weyn hadda hal qofaa kaga jiray, inta kaleeto dad oo yaryaray ahaayeen, dad yaryaray ahaayeen.
Roobka deerta ayaa ka curtay qeybo ka tirsan gobolada dalka, waxaana roobkaasi mararka qaar daadadka ka dhasha ay saameeyaan nolosha dadka iyo dunyada, iyaga oo mararka qaar godoomiya isu socodka deegaanada qaarkood.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa degmada Jalalaqsi maanta waxa uu tegay xalinta xiiso dagaal oo u dhexeysa ciidamada Jabuuti iyo kuwa maamulkaasi oo halkaasi ka taagan. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Wafdigani ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale ayaa saakay ka amabaxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ku wajahan degmada Jalalaqsi si ugu qayb qaato xalinta xiisa dhawaan ka dhalatay degmada Jalalaqsi oo ka mid degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, halka ay ku dagaalameen ciidamada dalka Jabuuti qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo ciidanka maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si dira loogu soo dhoweeyey garoonka degmada Jalalaqsi, inkastoo weli xiisadu oo u dhexaysay ciidanka AMISOM ee ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi weli ay taagan tahay, ayaa haatan waxaa soconaya kulamo gaargaar ah oo gudoomiyaha ula yeelanayo labada dhinac. Habeenka caawa ayaa loo ballansan yahay kulan foolka fool ah ay isku hor fadhiisan doonaan labada dhinac ee xulgufta ay u dhexaysay, taa oo loogu hadli doono shaqaaqadii ka dhacday degmada iyo waxyaabihii keenay dagaalka. Inkastoo xaaladda weli ay degan tahay, ayaa weli xarumihii maamulka degmadaasi Jalalaqsi waxaa gacanta ku haya ciidanka dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warka dibadda ayaad goordhow maqli doontaan, hase ahaatee marka.
Ra-iisul wasaaraha dalka Masar ayaa sheegay in dowladiisu aysan marnaba ogolaan doonin in ay sii baahaan dibadbaxyada xoogan ee looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Dibadbaxyaasha Masar ayaa la sheegay in uu dhiirigeliyey ganacsade lagu magacaabo Maxamed Cali oo horey dalkaasi looga masaafuriyey. Masar Cali oo ku nool dalka Spain ayaa madaxweyne Siisi iyo militariga Masar ku eedeeyay falal musuq maasuq. Horjoogayaasha dibadbaxayaasha oo si weyn loo xakameeyey ayaana sheegay in ay dalbanayaan in uu xilka ka dego madaxweynaha dalkaasi. War ka soo baxay waa warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaana noqonaya jawaab celinta ugu horeysay oo ay dowladdu ka bixiso dibadbaxayaasha dalka Masar. Ciidamada Masaarida ayaana la sheegay in ay xabsiga dhigeen ku dhowaad 3000 oo ruux, kuwaas oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ka qayb qaadanayay dibadbaxyada. Dadka la xiray ayaana la sheegay in ay qayb ka yihiin dad caan ah oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano iyo qareeno caan ah. Dooryare.
Ugu dambeyntiina, farxihii baarlamaanka UK ayaa la isugu yeeray kulan gaar ah oo looga hadlayo mustaqbalka heshiiska kabixitaanka Midowga Yurub. Kulanka baarlamaanka ayaa dhici doona 19-ka bishan Oktoobar, kadib kulanka ay isugu imaanayaan xubnaha Midowga Yurub. UK iyo Midowga Yurub ayaa loo arkaa inay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ay ku gaari karaan heshiis ka hor inta aan la gaarin waqtiga kama dambaysta ah oo ku beegan 31-ka bishan Oktoobar. Haddii heshiiskan laysku raaco, Boris Johnson ayaa xubnaha baarlamaanka weydiisan doona ansixinta heshiiska. Haddii ay xildhibaanadu diidaanna, waxa ay noqon doontaa in loo baahdo wakhti kale oo dheeraada. Waxyaabaha kulankan gaarka ah ay sidoo kale xildhibaanadu ka hadli doonaan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay suurtagalnimada in laga baxo Midowga Yurub iyadoon heshiis la gaarin, waa sida uu doonayo Boris Johnson haddii heshiis la waayo.